Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka soo hadalnay qaybtii hore, cashirkeynii hore, sab iyo Samaale. Soomaalida sideedaba taariikhahan kala duwan ee lasoo qoray oo qaarkood inta badan ay xaqiiqda ku salaysan yihiin, qaarna aan xaqiiqda ku salaysnayn oo ka fog xaqiiqda, yaa waxaad arkaysaa horta marka hore taariikhdanada inta badan waxaa isbeddel ku sameeyey kolkii lasoo helay DNA-yada adduunka, kolkii lasoo helay oo labalabo isku match gareeyeen, labalabo isku raaceen, labalabo isku match gareeyeen, labalabadiina ay kusoo biishubteen dalkan Soomaaliya ay kusoo wada biishubteen. Markaas horta taariikhdii in badan baa bedelantay. Maxaa bedelmay? Waxaa bedelmay taariikhdii odhanaysay waxaa laga yimid Mesopotamia, waxaa laga yimid dhinacaas Niil sare aa laga yimid, Masar baa laga yimid, maxay baa laga yimid. Halkan horta laga wada baxay, waayo DNA ga ayaa taariikhda bedelay oo halkan waxay noqotay bu'dii laga wada hayaamay ee laga oo bini aadamka ka faraacmay ayay noqotay. Sababtoo ah waxaa ka dhigay DNA ga ayaa ka dhigay. DNA ga evidence ama caddayn ka dambaysa oo gadaal loo sii raacaya ma jirto. Haplogroup qolooyinka laysku yidhaahdo oo innaga aan ka mid nahay waa isku aabba, waa walaalo. Waxaa ka dhigay DNA ga ka dhigay V32, V32, V32 kaasaa ka dhigay. Marka waxa weeyaan Soomaali haddaba aan galna. Marka Soomaali waxaa jira dad yar oo Carab ah iyo dad maaragtay Yahuud ah, dad meelyowgaas ka yimid, Persians xataa way jiraan oo ku milmay Soomaalida ku milmay ayaa jirta. Haddaba dadkaasi waxay ku abtirsadaan magaca Soomaaliya ku abtirsadaan, laakiin waa qabaa'ilo oo qabaa'ilo kale kusii abtirsado. Qaarkoodna waxayba noqdeenba qabiil bay noqdeen, ama aabbaha keena ama hooyaha keento, oo dhanka hooyaha ka noqdeen Soomaali ama dhanka aabbe Soomaaliyaha ka noqdeen. Oo way jiraan qolooyin noocaas oo ku milmay Soomaalida ku milmay way jiraan. Casharo hore aan kusoo qaadanay, weliba Yahuud aan soo qaadanay oo ilaa iyo faraacinadii ay jireen dalkan imaanayeen, boqortooyooyinkii Baraxuu Raage, boqortooyadii ku xigtay Bucur Bacayr, boqortooyadiisii waktiga xilligaas inay dhulkan aada u yimideen oo ilaa iyo koonfurtana ay aada maaragtay ugu faafeen oo degaan degan yihiin ah iminka qabaa'ilada ay ka tirsan yihiin. Waayo waxaan sheegnay marka aan soo sheegnay Yahuudda in maaragtay waqooyiga, koonfurta meelyow badan inay jiraan, waqooyi bare kadaalika. Haddaba Soomaali sab iyo Samaale, Samaale iyo sab. Sab waxaa la yidhaahdaa dhulka barwaaqada ah ee sabada ah ee beerashada ku habboon. Xalay waxaan sheegnay, shalay aan odhan lahaa cashirkeennii hore, in maaragtay magacyada ay kala leeyihiin waxa la yidhaahdo mudnaan kala horumarin inay kala leeyihiin sab iyo Samaale. Waxaa kaloo jirtay Dir iyo Daarood. Marka waxaa kaloo jirtay oo waagaas xilligaas hore sii jirtay guri iyo reer guri iyo galti. Reer guriga dadkii degaanka tuulooyinka deganaa ee beeraha falanayay ee degaanka ahaa ee loo yimid waay. Marka galtina waxaa la odhan jiray dadka xoolo raacatada ah ee socotada ah ee socodka ku jira ayaa la odhan jiray. Marka taariikhdanadii dadka maaragtay qoraayaasha waaweyn, Allah khayr siiye, ee soo ururiyeen waxbaa lagala baxaa daba. Laakiin waxaa bedelay qaarkood, waxaa bedelay Soomaaliya inaysan meelna ka imaanin oo iyada laga wada tegay. Waxaa keenay DNA-yadii markii la helay. Waxay isku dayeen dadkan DNA-yada soo baaray, dhowr jaamacadood oo dunida ayaa soo baareen, Harvard, Oxford, Cambridge iyo dhowr jaamacadood oo kale ayaa sameeyey, isku xilqaamay, tirikoob sameeyey oo labalaba isku match gareeyey DNA-yadii dunida. Labalabadiina waxay kusoo wada biishubteen Soomaaliya. Kuwii ugu fiicnaa ee wax soo dhoweeyey taariikhdanada soo dhoweeyey asalka ee bariga Africa ayaa laga soo hayaamay ayay yidhaahdaan. Weliba waxay yidhahdaan.
Tanzania ayaa laga soo hayaamay. Tanzania lagama soo hayaamina, Soomaaliya baa laga soo hayaamay oo laga soo wada askunmay oo laga soo wada faraacmay. Waxaa yaalla raadadkii caddaynaya ayaa yaalla. Kolka DNA-ga laga tago, raadad kaloo caddayn ah ayaa yaalla. Marka caddaynta waa inaan raacnaa oo waa la lahaabe, saasaa la yiribe ka soo tag. Dunida maanta cilmiga ku socotaa, aqoonta aan kaashano dhallinyaroy, aqoonta aan ku socono. Asal cid kaa asalsan male. Waaya siday sheegayaan Tanzania hadday tahay, haddana afkoodii isburinayo, contradiction isku samaynaya. Maxay yidhaahdeen mataqaan? Waxay yidhahdeen lafaha dunida ugu qadiimsan waxaa laga helay Boon oo ku taala Boorama agteeda meel ah ayay ku taalla ayaa laga helay lafaha dunida ugu qadiimsan. Waayo bal isla haysii marka Tanzania laga faracmay iyo lafaha dunida ugu qadiimsan waxaa laga helay Boorama agteeda meel ah Boon la yidhaahdo ayaa laga helay. Marka adiga iswaafaji bal, anigu waaba garan waayo waxaan hadalkoodii baaba isdhaafdhaafahaya. Marka insha Allah cashirka way noo socdaa. Hadda waxaan joognaa Saba iyo Samaale. Samaale waa soo tirinay. Soomaalida inta qaybood ee tahay toddobada wiil ee magaca Soomaali ku abtirsada ee laga askulmay, Soomaalo idil ka askumantay. Soomaalo idil markaa leeyahay wiilasha waxaa ka mid ah oo aan hore usoo sheegnay Oram Soomaali ee kolkii hore maaragtay markaan dambe Axmed Guri, Allah u naxariisto, kolkuu dhintay, berigii uu dhintay loo bixiyey Oromo, magaca Oromo soo shaacbaxay, oo Odanabana la yidhaahdo Danagale oo wiilka dankeliga ah, odacaliga ah, waa walaalahayna. Jaante Soomaali waa qoladaas dhex degta Jaad degta. Duudse waa iminka waxaa la yidhaahdaa Tutsi bay yidhaahdaan, waa Ruwanda iyo Burundi bay degaan. Nimanka la yidhaahdo Qabadle oo Qibdiga loo garanayay waa walaalahayna, de waa isku DNA na waa nahay, isku ehelna waa nahay. Waxyaabo badan oo waxaa jira. Marka labada soo hartay waxaa la yidhahdaa Daar Ood Soomaali iyo Samaale Soomaali ayaa la yidhaahdaa. Waa toddobadaa wiil horta hore. Marka insha Allah qeybihii waxaa laga dhigay Sab iyo Samaale, waxaa laga dhigay maxaa la yidhahdaa reer guri iyo Galti. Galti waxaa la yidhahdaa qofka aan meeshaas aana garanaynin, waa soo galooti ay yidhahdaan, oo étranger halka laga yidhaahdo, maaragtay dad ajaanib ay yidhahdo, dad sii socda oo xoola dhaqata ah weeyaan galtida la sheegahay. Marka Soomaali magacaas qiimaha ballaaran leh ayaanu leenahay. Ogow, yayna kaa hoos bixin taariikh lasoo mala awaalay oo ayada maaragtay isku samaynaysa waxa la yidhaahdo contradiction isku samaynaysa. Yaana lagugu mala awaalin, yaana lagugu wareerin, xaqiiqda raac. Maxaa isku keenay inay yidhaahdaan Tanzania laga helay Soomaalida dhiigooda, Soomaali, magaca Soomaaliya Tanzania ka askulmay? Maxay haddana u leeyihiin lafihii ugu qadiimsanaa waxaa laga helay Boon oo Boorama agteeda ah? Marka oo Laasgeel maxaa dhigay raadadkan? Ceergaabo maxaa dhigay? Buurheyba maxaa dhigay raadkan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam la sheego inuu ku soo degay halkan, sida shaydaanka ugu soo degay Iceland ugu soo degay? Maanka aan ka shaqaysiino maskaxda, maskaxdan qabiilka dilooday, qabiilka aan ka wareegno, aqoonti bal aan kaashano oo kuwaan qabyaaladii qabiilka diloodina aan ka baabi'ino. Maasha Allah, aan iskaashano dhalinyaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.